بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Asxaabta amase ardayda meeshaan ku xidhan, kusoo dhowaada page-keena Aqoon Sahal oo aad iskaga barateen casharo idin xiise geliya. Waxaynu hore usoo wadnay aaladeenna scientific-ga, aaladda waxbarasheedka ee loo yaqaano scientific-ga loo yaqaano, qaabka loogu shaqeeyo ayaynu hore usoo sharaxnay. Maanta marka waxaynu isla aynu ku celi doonaa, aynu isla qaadan doonaa chapterka koowaad ee trigonometry math form 4 exampleska laga shaqey karo ayaynu maanta waxaynu ka bilaabnay chapterka koowaad. Waxaynu hore u wadi doonaa chapterka koowaad, chapterka labaad, ilaa aynu ka dhammayno chapterka. In alla inta lagu xalli karo scientifiga ayaynu isla dul istaagi doonaa, insha Allah biidnaa kariim. Isla socod wanaagsan. Videogan haddii uu ku soo gaaro, waxaa lagaa doonayaa inaad gaarsiido ardayda kale, u share gareydo, kadibna share iyo comment iyo subscribe-tana aadna naga baqiilin. Intaas waa shaqo idinka idin taala. Marka ka hor inta aynu casharkan aynu gudagelin, marka hore scientific waa kana, waa scientificas aad arkayso. Ardayda way wada haystaan. Qaabkan ayaa ugu fiican scientificada la isticmaalo. Casio ayaa la yihahdaa. Versionkan ayaa ugu fiican iyo weli versionada lamida asaga. Functionska uu macnaha uu leeyahayna waa functions aad u tayala waaye. Marka qaar aan scientificada hore functionskan ma ay laha, oo calaamadaas oo kale ma ay laha, tan oo kale ma laha. Marka la isticmaalayana aad ayuu adagtaa in la isticmaalo. Marka kan waa midka modernka ah waaye. Kan noocan iyo mid kuwa ka duwan oo midka cadaanka ah iyo kan wax dhan isku mid waaye. Marka waxaynu ka bilaabaynaa, inta aynu casharkan gelin, waxaynu kusoo celi doonaa scientifiga. Markaan rabo inaan tirtiro amase restore aan mariyo, maxaa looga baahan yahay? Kow, inaad taabato shift aad taabato, kadibna lambar 9 aad taabato, kadibna lambar 3 aad taabato, kadibna equalka aad taabato, ugu dambeyn aad tiraahdo AC aad taabato. Qaabkaas ayaa ku tirtiranaysaa oo scientific hadda waa ii nidaamsan, waa ii nadiifsan yahay, waa ii tirtiran yahay. Waxaynu marka hore dul maraynaa, maadaama su-aalahan ay muhiim u tahay, sida rad iyo degree iyo rad iyo degree la iskugu bedelo. Mode ayaan ku taaba aan taabanayaa. Weli waxaan ka hormarinaya shift aan ka hormarinayaa. Waxaan leeyahay shift mode ayaan taabanayaa. Meeshan waxaa iisoo bixi doona options ayaa iisoo bixi doona. Marka waxaan ka raadsanayaa halbeegga saxda aan rabo inaan u bedesho aniga. Degree waxaa kugu jira lambar 3, radna waxaa kugu jira lambar 4. Kuwanka markii aad u baahato hala gaaro. Marka degree aad u baahato, waxaad saarar ku dhufanaysaa lambar 3 ayaa ku dhufanaysaa. Marka aad u baahato rad, marka u baahato waxaad ku dhufanaysaa lambar 4. Hadda marka optionskaas inaad taqaano waa muhiim waaye. Hal mar aan ku celiyo. Waxaad samaynaysaa shift aad leedahay, mode aad taabanaysaa. Shift mode markaad tiraahdo, meeshan waxaa ku yaala lambaraa kusoo bixi doonaan. Three waxa waaye waxaa ku dhufanaysaa markaad degree u baahantaa waa. Afar waxaa ku dhufanaysaa markaa u baahantaa rad waaye. Ka bax. Marka hadda haddii afar aan ku dhufto, maxaa iisoo baxaysa? Rad. In ay rad ii saaranta sidaan ku ogaanaya? Waxaan ku ogaanayaa meeshaas kore waxaa soo koraya r ayaa soo koraysa oo u taagan radian. Haddii hadda aan ka bedelo degree aan doorto, waxay noqon doontaa 3 ayaan ku dhufanayaa. Halkaas waxaa soo kortay degree ayaa soo kortay halkaas. Halkaas aynu uga baxno qaybtaas. Ka soo qaad haddii jajabkan saan isku qaybiyo, saddex loo qaybiyo, aad tiraahdo 6 equal aa ku dhufato, waxaa kusoo baxayda 1/2. Haddii aad u baahan tahay decimal numbers, haddii aad u baahan tahay inaad usii bedelatona, halkaas aad ku dhufan doonto SD ay ku dhufantaa aad ku qoranaysaa. Marka aynu hore u soconno. Casharkan ayaynu hore usii wadanaynaa chapterka koowaad, chapter 1, trigonometry math form 4. Waxaana la yidhi how to solve, sidee lagu xaliyaa waaye, by using, isticmaalaya, modern scientific casriga ah adigoo isticmaalaya, sidee loogu xaliyaa. Here halkan waxaa noo ah we have, here halkan we have, waxaan haysanaa, some examples, tusaalayaasha qaar, dadkaas we solve, aynu ku xali karno, a calculator. Tusaalayaasha qaar aynu ku xali karno scientific ayaa meeshan aynu kusoo qaadanaynaa. Marka example 1.1 gebigiis waa lagu wada xali karaa. A iyo B iyo C ka kooban yahay isaga dhanba. Scientific adoo isticmaalaya, jawaabta saxda ah lagaa doonayo waad ku soo saari kartaa. Marka su-aasha koowaad waxaa lagu siiyey find the exact value of each expression. A waxaa la yidhi cos 15. B waxaa lagu siiyey cos 87 oo ku dhacsan cos 93 laga jaray sin 87 oo ku dhacsan sin 93.
Answertaas ayaa laga rabaa in soo saarto. Marka scientific aan gelino su-aasha c waxaa la siiyey cos 5 pi over 12. Marka intaan gelino, waxaan ka rabaa inaan soo saarno intaas ayaa lan ka rabaa inaan soo saarno. Marka aynu gelino su-aasha a, qaybta a aynu gelino. Marka hore a waxaynu dooranaynaa optionka cos 15 samaha. Cos aan dooranaya horta, cos waa tanaa. Bracketka iisoo furma, waxaan ku qorayaa angleka la socda cos oo ah 15 ayaan ku qoranayaa, 15. Kadibna bracketka kusoo xiraya. Waxaan leeyahay equal ayaan leeyahay equal. Jawaabta iisoo bax waa waaye radical six plus radical two over four ayaa iisoo baxday. Halkaana maxaa ku taala? Radical six plus radical two over four ayaa kusoo baxday. Halkaas ayay taas kugu samaysan tahay. Waxaa kuu soo haray su-aasha qaybta b ayaynu galna. Marka qaybta b waxaa leeyahay cos 87, cos 87 dha. Marka cos 87, open bracket, close bracket. Haye, maxaa ku dhacsan? Cos 93. Haye, cos 93, close the bracket. Haye, maxaa ku laga jaraa tale meesha laga jaray? Haye, sin 87, sin 87, kadibna ku soo xir bracketka. Maxaa kusii dhacsan? Waxaa kusii dhacsan sin 93, sin 93, kadibna close the bracket. Ugu dambeyn waxaa taabataa equalka. Waxaa kuusoo baxday automatically, waxaa kuusoo booday -1 ayaa kuusoo booday. Waana jawaabta saxda ah ee soo baxayda tusaalahaas. Su-aasha u dambeyda ee tusaalahan waxaan haysanaa cos 5 pi over 12. Mar haddii aad pi aragto, qiimaha pi aragto, scientificgaaga halkaasna ay d ay ku tahay, degree ay ku saaran tahay, shaqada koowaad inta aan tusaalahan aadan gelin waa in aad beddeshaa horta scientificgaaga. Pi haddii aragto, waa in kuusoo dhacdaa radian, waa in kuusoo dhacdaa. Marka scientificgaagana degree kuu saaran soo maaha? Waa inaad shaqada koowaad aad qabato waa inay tahay scientific ina xagga sare r ka dhigto waay oo degree radian oo bedesho. See loogu bedela? Hore usoo sheegay. Shift ayaa ku dhufanaysaa, mode ayaa ku dhufanaysaa, then waxaa ku dhufanaysaa four oo uu ku jiro. Wadban waxa kusoo kortay meeshaas r kusoo kortay u taagan radian. Waxaa samaynaysaa marka qiimahan ayaa cad u gelinaysaa markaas cos. Haye, waxaa furanaysaa calaamadaha divisionka oo suqaybinta ayaa furanaysaa. Kadibna kor waxaa kuu saaran five pi, five batana. Pi xagga ku jirtaa? Pi waxaa laga soo bixiyaa shift wata halkaas kugu qoran pi. Haye, hoos maxaa ku yaala? Hoos filaarta haddaad isticmaalaysa gacanta asaan saan ku tiriya ma dhahmaydo. Waa inaad isticmaashaa numberkan weynka, waa inaad isticmaashaa oo geeska aadaa darto, geeskaas aadaa darto, hoos aad aadaa. Marka xagee hoos waxaa ka dhigaysaa 12. Filaartan waxay u taaganta adoo gacanta saan ku yiri, saan oo gacanta ku yiri, haa, gacanta markaa yeelayo. Haye, filaartaas isticmaalaysa, ka maamulaysa scientific. Kadibna closed bracket, bracket kusoo xir. Ugu dambeyn waxaad leeyahay equal dheh. Waxaad haysataa kusoo baxday radical six minus radical two over four ayaa kusoo baxday. Waana jawaabta saxda ah ee lagaa rabay. Halkaas ayaynu ku dhammaynay exampleka 1.6. Example 1.1 maxaa ku xiga? 1.6 maxaa ku xiga? Kuma xigo. 1.2 ku xiga, point three, point four, point five. Intaasba lagu maxalli karo scientifica. Oo haddii su-aashaada xaraf variable ay wadato, scientifica ma lagu xali karo. Inaad formuladiisa la aado ayay kuu noqonaysaa. Marka wixii variable wata ha isku daalin, formuladiisa kusii daa. Laakiin wuxuu kaloo kaa caawin karaa wixii marka numberska aad ku bedelato, xarfooyin ku bedelato, inaad iskula dhudhubsato belifor laba tiraahdo, saan tiraahdo, iskula dhudhubsato hal mar aad tiraahdo, aad san uu ka aqbalma. Hal mar aad tiraahdo equal, ii sheeg intaan, uu kaa yeelaa. Variable laakiin yeeli uma, variable ma yeelayo. Laakiin tirooyinka haddaad iskula dhudhubsato tirooyinka, wuu kaa yeelayaa oo uu kaa yeelaa. Wakaas ugu dambeyn saasaad dhahanaysaa, wuu kaa yeelaa. Laakiin xaraf variable wataan galaa, two x two aan gelinayaa, kuwaas meel gooni ayay leeyihiin oo lagu xisaabiyo wixii x iyo waxaas wata. Equationada la xiriira isha xaggaas ayaa lagu xaliyaa. Waa qaybtan equationska number five lasoo doortaa. Marka qaybta ayana gooni aanu aadi doonaa, laakiin wixii functions wata gooni ayaad u xali doontaa. Laakiin wixii su-aalahan la xiriiro dhan waxaa ku xali kartaa scientific aad ku xali kartaa. Waxaynu gelaynaa example 1.6. Waxaan find the exact value of each expression. Su-aalahan noocan haddii imtixaanka lagu keenayo goobageli ah, automatically scientifica soo qaado, caadi ugu xareey, jawaabta ka noqoto ka dooro. Ila su-aaluhu tirada ka batan moota, kuwa kale ayaa shaqa kaa sugaya. Scientificu waa hawl fududeyn keliya, laakiin ma ahan in xisaabta dhan uu kaga shaqeeya, ma ahan yaa saas u fahmin. Haye, su-aasha 1.6 waxaan dhahay example 1.6, find the exact value of each expression. Sin 75 aa la sin 75, sin 75, kadibna close the bracket. Ugu dambeyn equal dheh. Haye, maxaa hadda naga qaldan?
Option iloobina soo maaha. Hadda ruuxa halkaas marka marada waa isqaban kartaa. Wax leedahay adoo intaan isaan kuu tahay, aad waxaad leedahay shift mode degree, ilaa sababta degree lagaa rabaa moota oo ku dul bedeli kartaa. Wakaas radical 6 plus radical 2 over 4. Sin 70 marka zero point point kuusoo baxdo, alla maxaa ay qaldana dhihin, halkaas fiiri. Haddii halkaas radian kuu saaran tahay, shift mode 3 dheh, ugu dambeyn way ku saxmaysaa. Amase marka horeba degree ka dhigaba. Su-aasha lagu weydiiya haddii degree wato, degree u bedel. Haddii radian tahay, radian u bedel. Sidaas samee. Haye, su-aashan way noo soo baxday. Su-aasha b aynu fiirino: tan 7 pi over 12. Haye, sin 7 pi ina marka hore aan maadaama pi ay meesha taala, waa inaan horta marka hore radian u bedelaa. Radian waa inaan u bedelaa. Haye, radian see lagu bedelaa? Shift mode lambar 4, sidaas ayaa lagu bedelaa. Haye, markaas aynu bedelo, aynu shaqaysana. Marka waxaan haysanaa tan ayaynu haysanaa. Calaamadda qaybta soo furo. Marka kor maxaa noo saaran? 7 pi ayaa noo saaran kor. Shift pi halka ku jirtaa. Haye, halkan haddii aad gacan saan ku leedahay maanta o dhan aad ku daal saan leedahay, weliga filaarta hoos kuma imaydo. Waxay isticmaalaysaan dhahnay badhanka weynka dhexda ayaa laga maamulayaa oo hoos ayaa aadaysaa. Markaas 12 ayaa ku xiraysaa. Markaas kadibna haddii aad xagga gacanta gegeeya maanta o dhan, weligiis ku saxma oo maayo. Dhankan ayaa isticmaalaysaa. Kadib close the bracket. Ugu dambeynna equal dhe. Marka waxaa ku soo baxday minus two minus radical three, waana jawaabta saxda ah ee lagaa rabay. Exampleka qaybtiisa u dambeyda oo sin 40 cos 160 laga jaray cos 40 sin 160, jawaab sax soo saar oo maayo. Sin 40 ku soo xir oo ku dhacsan cos 160 ku soo xir laga jaray cos 40 ku soo xir, waxaa furataa lagu sii dhuftay sin 160 ku soo xir. Marka equal taaba. Marka muxuu ku soo saaray? 0.55 ku soo saaray. Hayehe, ma soo saaraya kan. Marka wixii noocan oo kale mararka qaar ay isku saarayn. Haye, marka casharkan haddii uu ku soo gaaray eed ka faa'iidaysatay, ardayda u share garay. Insha Allah biidnillahi kariim waynu soo badi doonaa casharada noocan oo kale ah, ilaa iyo xisaabta dhan ayaynu ku wadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka fadlan share garay casharka haddii uu ku soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.